Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn war cusub oo ka soo kordhay qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo ku siran siyaasadda Villa Soomaaliya iyo dowlado shisheeye oo kala shaqaynaya madaxweynaha in muddo dheeraysi uu helo, dowladda Israa'iil oo si deg deg uga soo jawaabtay codsigii aqoonsiga ee Madaxweyne Cirro uu diray, iyo war ka farxiyey Somaliland oo ka soo yeeray dhinaca Talaabiib, Siciid Cabdullaahi Deni oo lagula xisaabtamayo hubka iyo ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyo caalamka oo qayladhaan ka soo saaray xasuuqa ciidamadaas ay ka geysteen gudaha Suudaan, dowladda federaalka war ka soo saartay korarka tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku le'anaya, iyo ciidamada Kenya oo howlgallo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ka wada xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, war cusub ayaa ka soo kordhay qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay soo baxayaan in dowlado shisheeye ay kala shaqaynayaan Villa Soomaaliya sidii muddo dheeraysi u heli lahayd. Xogaha warbaahintu eesha ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh xubnaha mucaaradka intooda badan uu ku qanciyey muddo dheeraysigaa, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada dhankooda uu ka ansaxsaday, waxaana hadda uu ka shaqaynayaa sidii beesha caalamka iyo dhinacyo badan oo dowladaha waddanka taageeraha ugu qancin lahaa inaysan dhankooda wax faragelina samaynin, islamarkaana aysan la safanin dhinacyada mucaaradka oo weli la aaminsan yahay in qaarkood dhaqdhaqaaqay ay samayn karaan iskuna dayi karaan inay ka hortagaan qorshaha muddo dheeraysiga. Cabsida ugu badan xilligan Villa Soomaaliya waxay ka qabtaa madaxweynuhu hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida adag ula dagaalamay muddo kororsigii labada sano ahaa ee uu samaystay, taasi oo dalka xaalad adag iyo qalalaase gelisay, islamarkaana sababtay in Muqdisho lasoo geliyey ciidamadii Badbaado Qaran ee khatarta amni iyaga iyo sidoo kale ciidamadii dowladda taabacsanaa ay ka abuureen caasimadda. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya aaminsan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaaradka kuwooda ugu saamaynta badan ka mid aysan aqbali doonin in muddo kororsi ay ka aqbalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in xubnaha mucaaradku ay ku siran yihiin siyaasadda Villa Soomaaliya, islamarkaana wax walba qorshaha dowladdu habkay u dejisay ay u socdaan, mucaaradkuna aysan la soconin dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ka leedahay muddo dheeraysiga iyo kaartooyinka siyaasadeed ee kale ee la degay. Kala diridda xubnaha mucaaradka iyo dadaalka ugu xooggan xilligan Villa Soomaaliya ku bixinaysa, waxaana suurtagala in qaar ka mid a shakhsiyaadka ugu codka dheer laga siiyo xilal xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Dhan kale, dowlado ay ka mid tahay Etoobiya ayaa la sheegay inay taageerayaan qorshaha muddo dheeraysiga ee Villa Soomaaliya. Kenya ayaa dhankeeda la sheegay inay ku soo biirtay ololaha ballaaran ee loogu jiro in ugu yaraan muddaxileed 2 sano ah oo hor lala siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ololeynayaa in ujeeddadiisu ay tahay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, uusan u tartami doonin mar kale xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu rabo keliya inuu taariikh ka tago, sida Villa Soomaaliya xubno ka tirsan ee hadalka u dhigan. Waxaa la fahamsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh haddii tani u suurto gasho uu ka shaqayn doono labadaas sano inuu ku diyaariyo doorasho isagu uu ku soo laaban karo. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa xilli xaalado siyaasadeed oo adag dalka ay ka taagan yihiin, mucaaradka ee Villa Soomaaliyana meel adag ay kala marayaan. Dhanka kale, waxaa tan ay ku soo aadaysaa iyada oo xubnaha mucaaradku ay samaysteen isbaahisyo ballaaran oo ay uga gol leeyihiin inay kula dagaalamaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale khilaafaadka sii koraya ee dhinacyada u dhexeeya. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Kismaayo ay ku kulmaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Badbaadada Soomaaliyeed ku midoobay, kuwaasoo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyada mucaaradku. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland, dowladda Israa'iil ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee si deg dega uga soo jawaaba warqaddii aqoonsiga ee Somaliland ay u dirtay 193 waddan oo caalamka oo dhana. Waxaa qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Ciro barahooda gaarka ay ku sheegeen in dowladda Israa'iil qayb ay ka ahayd dhinacyada warqadaas rasmigaa la gaarsiiyey, islamarkaana ay ka codsatay xukuumadda Madaxweyne Cirro uu hogaamiyo in xiriirka Somaliland ay xoojiyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan arrinta aqoonsiga. Hadda waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda Israa'iil ay u soo jawaabtay Madaxweyne Ciro, islamarkaana ay ka aqbashay in la dhiso xiriir awood leh oo labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo haddii uu sii xoogaysta ay ka dhalan doonto aqoonsi Somaliland la siiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xukuumadda.
Talaabiib ay fariin usoo dirtay madaxweyne Cire, islamarkaana ay ka dalbatay inay Somaliland fuliso qorshaheeda gobolka, islamarkaana ay kala shaqayso sidii saameyn ay ugu yeelan lahayd Badda Cas, marino muhiim ahna iyo saldhigyana ay uga heli lahayd gudaha deegaanada Somaliland. Dhan kale, qoraale lagu baahiyey barta Twitterka ayaa sheegaya in ay xukuumadda Talaabiib aqbashay inay dib u soo nooleyso xiriir la tilmaamay hore inuu ugala dhexayn jiray Somaliland, inkastoo xiriirkaasi taariikhdiisa midna aan lasoo bandhigin. Tani waxay noqonaysaa jawaabtii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Cir ay hesho. Dhan kale, waxay ku soo aadaysaa xilli afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu ku baahiyey bartiisa X ee horey Twitter loo oran jiray in xukuumadda Talaabiib qayb ay ka tahay wadamada codsigaas loo diray. Waxaa su-aal badan la iska weydiinayay sababta afhayeenku uga soo dhex saaray 193 waddan xukuumadda Talaabiib, islamarkaana uu u sheegay dhinacyada loo diray codsiga inay qayb ka ahayd. Arrintaas hadalhaynta ka dhalatay ayaana waxaa jawaab u noqonaya fariinta kale ee timida ku aadan in xukuumadda Talaabiib ay aqbashay inay xoojisay xiriirka Somaliland kala dhexeeya, islamarkaana ay kala shaqayso xukuumadda madaxweyne Ciro sida aqoonsi ay u heli lahayd. Dhinaca kale, waxaa loolan culus oo ku aadan arrinta ictiraafka Somaliland uu ka socdaa gudaha dalka Maraykanka. Washington waxaa si weyn ugu loolamaya dhinacyo iska soo horjeeda oo kala taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Garab ka mid a xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanku waxaa ololo ballaaran ay ugu jiraan in Somaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna ay ku qanciyaan inuu aqoonsi ugu dhawaaqo xukuumadda Hargeysa, iyagoo aaminsan in dana badan Maraykanku uu ka fushan karo. Waxaa ka mid ah in Maraykanku uu la wareegi karo saldhigga militari ee magaalada Berbera oo loolan adag ugula jirto ku wareegitaankiisa dowladda Ruushka oo dhankeeda horey u isticmaali jirtay, rabtana hadda inay dib ula soo laabato. Sidoo kale, waxay aaminsan yihiin xubnahaas in haddii saldhiggaas gacanta ay ku dhigto dowladda Maraykanku, iyadoo ay jaan goyn doonto siyaasadda Bariga Dhexe, si gooni ah marinada muhiimka ah ee biyaha Badda Cas ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Qorshahaas ayay soo bandhigayaan in Maraykanku uga faa'iidi karo aqoonsi Somaliland uu siiyo. Waxaase dhanka kale jira xildhibaano kale oo dhankooda si weyn uga soo horjeeda qorshaha xildhibaanadan ay abaabulayaan. Dhinacan taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan ka hortegista qorshaha ay wadaan senataradaas, waxaana si weyn dhankooda ay u abaabulayaan in marnaba aan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka ayaa fariimo toosa la sheegay inay gaarsiisay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, iyagoo madaxweynaha Maraykanka ka dalbaday in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadaas la joojiyo. Waxaana waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay u sheegtay safaaradda in marnaba qorshaheeda aqoonsi Somaliland uusan ku jirin, hase yeeshee xildhibaanadu ay gar u leeyihiin inay ololeeyaan cidda ay rabaanna aqoonsi ay la raadiyaan. Arrinta aqoonsiga ee Somaliland waxay noqotay xujada ugu weyn hortaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamo badan oo caalamka ayuu qayladhaanta aqoonsi raadinta gaarsiiyey madaxweyne Ciro. 193 waddan ayuu si toos ugu diray inay ictiraaf siiyaan xukuumadda Hargeysa. Xitaa dhinacyada loo diray warqadaas waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda ugu saameynta badanse waxay gaartay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo dhaqdhaqaaqyo culus dowladdiisu ay ka wajahayso arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Waxaa suurtagal ah in qaar ka mid a dowladaha Carbeed dhankooda ay ku biiraan qorshaha ololaha loogu raadinayo Somaliland, si gooni ah dowladda Imaaraadka Carabta oo mar walba ah dabadhilifka Yuhuudda iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer galbeedka ee lagu imtixaanay dalalka Islaamka, oo rabta in saameynta Yuhuudda loo soo raro dowladaha Islaamka dhexdooda, islamarkaana la keeno Bariga Dhexe iyo goobaha muhiimkaa. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta waxaa si weyn uga shaqaynaysaa in biyaha Badda Cas la soo geliyo dowladda Itoobiya iyo wadamo kale oo halis ku noqon kara danaha Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa bilowday qorshe halis ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la tilmaamay in lagula xisaabtami doono Siciid Cabdulaahi Deni hubka culus iyo sidoo kale ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kadibna loo daabulay dalka Suudaan, kuwaasoo ku biiray ciidamada RSF ta xasuuq ba'ana ka geysanaya gudaha waddankaas. Qaar ka mid a majaaladaha caalamka ayaa saacadii lasoo dhaafay si isdabajooga waxay u daabaceen warbixinada ku aadan in Puntland, gaar ahaan garoonka magaalada Boosaaso, inuu noqday marinka ugu muhiimsan oo looga duulo dowladda Suudaan, islamarkaana ay maraan calooshadu shaqaystayaasha xasuuqa ba'an ka wada gudaha dalka Suudaan. Si toosa waxaa diyaaradaha hubka iyo ciidamada calooshadu shaqaystayaasha wada ay uga soo kici timaan dalka Imaaraadka. Waxaa hakad u ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo laga sii gudbiyey ciidamadaas si xasuuqa iyo burburka dowladda Suudaan ay u sii wadaan. Arrintan waxaa looga cawday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Suudaan dhankeeda dhowr mar ayay qayladhaan ka soo saartay, iyadoo xitaa uga dacwootay dowladda federaalka Soomaaliya isticmaalka Imaaraadka Carabta ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, inkastoo dowladda dhexe weli aysan arrintaas wax jawaaba ka bixinin. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay In Deni arrintaas lagula xisaabtami doono, islamarkaana aan la iskaga hari doonin. Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid yahay golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Waxaa si adag uga hadlay arrinta calooshad ushaqaystayaasha Kolombiyaanka ah ee laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo loo daadgurayo dhinaca dalka Suudaan si ay ugu biiraan ciidamada RSF. Sheekh Cali Wajiis ayaa eedeymo culus dusha ka saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in caalamku uu kula xisaabtami doono qaybtiisa dagaalka Suudaan, sida hadalkuu dhigay. Meeshaas waxaa maamula nin la yidhaahdo Siciid Deni, isaga ayaana caalamku kula xisaabtami doonaa. Waxa ka dhacaya Suudaan qaybtiisa ayuu ka qaadan doonaa haddii uusan joojin dhaqamadaas oo kale, ayuu waraysigiisa ku yidhi Sheekh Cali Wajiis. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay inay jirto dowlad Carbeed oo ku lugla arrintaas, islamarkaana uu soo dhoweeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Dowlad Carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaasi ku lug leedahay oo isagu meesha uu ku soo dhoweeyey ayaa jirta oo shaqaysata, magaceeda inaan sheego ma rabo, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyey, Suudaan waxay ku jirtaa dalalka noogu qiimaha badan caalamka ee weliba abaalka weyn nagu leh, weligoodna na garab taagnaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay soo baxayaan warbixinno iyo sidoo kale cadeymo cusub oo muujinaya muuqaallo diyaarado culus oo ay leedahay dowladda Imaaraadku oo hub ka dejinaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, sidoo kalena keenaya calooshood ushaqaystayaal Kolombiyaana. Warbixinadu waxay sheegeen in Imaaraadku xarunta uu adeegsado waa saldhigaas inuu u adeegsado goob qarsoodi ah oo laga sii gudbiyo hubka, saanada culus iyo sidoo kale calooshood ushaqaystayaasha ku biiraya ciidamada RSF ta. Saldhigga ugu weyn ee looga duulo dalka Suudaan, gaar ahaan dowladda waddankaasna, wuxuu noqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warbixinadan waxaa daabacay dhammaan inta badan warbaahinada caalamka, waxaana ay tahay kuwa aan la dhayalsan karin, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya loo diray fariin ah inay jawaab deg dega bixiso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu gebi ahaanba arrintaas oo ay ka gaabsadeen, waana iska diideen inay ka hadlaan, ilaa iyo haddana wax jawaaba kama aysan bixinin. Dhinaca kale, muuqaallo lagu duubay satellite-ka iyo sawirro lagu qaaday ayaa muujinaya in saldhig hor leh dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka samaysatay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana xitaa ay keentay raadaaro ay leedahay dowladda Yuhuudda, kuwaas oo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale in loo adeegsado dagaalada kale ee Bariga Dhexe xukuumadda Talaabiib ay ka wado. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub waxay ka soo saartay korarka ku yimid tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku le'anaya biyaha wadamada caalamka si ay u helaan nolol dhaanta tan Soomaaliya, islamarkaana ay u helaan shaqooyin iyo fursado noloshooda ay ku horumariyaan, mustaqbalkoodana ay ku hagaajiyaan, maadaama dalkeenu burbur culus uu wajahayo. Hogaanka baarista CID da ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay korarka tahriibka dhallinyarada, wuxuuna sheegay inay bilaabeen tillaabooyin lagu bartilmaameedsanayo dadka ku lugta leh tahriibinta iyo sidoo kale ganacsiga dadka. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka CID du, waaxda baaristu waxay heshay xog muujinaysa in toddobaadyadii ugu dambeeyey uu sii kordhayey tirada dhallinyarada ee ka ambabaxaya dalka, gaar ahaan kuwa u socda dhinaca dalka Masar, Libiya iyo Yemen, iyadoo intooda badan ay ku dhintaan amaba ku xandhimaan safarkaas khatarta le inta ay ku jiraan. Dadka dhinaca Masar ka baxay ilaa Libiya gaaray waxaa ka mid ah ciyaartooy caan ah oo ka tirsanaa kooxaha ugu waaweyn ee waddanka, kuwaas oo marka ay ciyaar u aadeen dhinaca Masar ka tahriibay, Liibiyana sii maray. Hoggaanka CID da ayaa sheegay inay si dhow ula shaqaynayaan hay-adaha amniga iyo kuwa caalamiga ah si loo helo shabakadaha dadka tahriibiya, loona soo qabto cid kasta oo qayb ka ah howlgalkaasi sharci darada ah. Waan ogahay meelaha laga abaabulo tahriibka. Waxaan bilownay howlgallo ballaaran oo lagu soo qabanayo dadka fuudeeya safaradaas khatarta ah. Cid kasta oo ku lug yeelata amaba cadeymo lagu helana waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi sargaalkan. CID du waxaa sidoo kale ay ugu baaqday waalidiinta iyo bulshada inay ka feejignaadaan dadka dhallinyarada u ballan qaadaya shaqooyinka been abuurka ama safarada fursadaha shaqo, kuwaasi oo dhab ahaantii horseeda dhimasho iyo silac inay la kulmaan dhallinyaradu, saxarahana ay ku dhibtoodaan. Warbixinta CID da ayaa timid xilli hay-adda waa hay-adaha samafalka iyo kuwa xuquuqul insaanku marar badan ay ka digeen khatarta sii koraysa ee tahriibka oo noqotay mid ku sii fidaysa Soomaaliya, iyadoo sababo dhaqaale iyo kuwa shaqala'aaneed dhallinyaradu ay u cararayaan. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa warbixin toddobaadyadii lasoo dhaafay la daabacay lagu sheegay inay ku biirtay meelaha ugu badan ee ay maraan tahriibayaasha ka baxaya qaaradda Afrika. Warbixin ay soo bandhigtay hay-adda socdaalka adduunkuna waxaa lagu sheegay in Muwaadiniin u badan kuwa Itoobiya ay ka tahriibaan xeebaha Soomaaliya, iyagoo u sii gudba ama sii maraa dhinacyada Yemen iyo sidoo kale Jabuuti. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay xakameynayso tahriibka, hase yeeshee dhibaatada ugu weyn ee xilligan jirta waa in dowladdu aysan wax mustaqbala u abuurin dhallinyarada, aysana jirin sabab shaqo ama sababo fursadeed ee waddanka dhallinyarada loogu hayn karo. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa howlgallo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowra oo ku yaala xadka ay la wadaagto Kenya dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ciidan ayaa la sheegay inuu yahay ujeedadiisu mid looga hortegayo dhaqdhaqaaqyo xubno ka tirsan kooxdu ay ka bilaabeen deegaano xadka dhaca. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada militariga dalka Kenya oo garab ka helaya kuwa sida gaarka u tababaran ee GSU in dadka ku nool deegaanka ee GSU in dadka ku nool deegaanada ku yaala xadka ay weydiinayaan su'aalo la xiriira inay arkeen dad aan deegaankooda ka soo jeedin oo loo malaynayo in argagixisada ka tirsan yihiin. Sarkaal ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda Kenya ayaa sheegay in marka la gaaro bilaha ugu dambeeya ee sanadka ay si weyn u kordhaan khatarta kooxdu, islamarkaana ay bilaabaan beegsiyo. Meelaha ugu badan ee dhibaatada ay ka geystaanna waa gobolka Waqooyi Bari. Howlgalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxdu weeraro culus ay ka geysatay xuduudka labada wadan, islamarkaana ay weeraro jidgal iyo kuwo toosa ku qaadeen ciidamada dowladda Kenya. Goobaha ay beegsatay kooxdu waxaa ka mid ah saldhigyo ciidamadu ay lahaayeen. Arrintan waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, waxaana taasi ay keentay in feejignaan dheer ah la geliyo ciidamada dowladda Kenya oo heegan buuxa hadda uga jira weerar kasta oo kooxda uga imaan kara. Marar badan ayaa weeraro kooxdu ay ka fulisay gudaha dalka Kenya waxay ku bartilmaameedsatay goobo muhiim ah. Waxaa sidoo kale bartilmaameedyadooda ugu muhiimsan ay yihiin saldhigyada ciidamada gobolka Waqooyi Bari. Waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran, waxaana la sheegay in tiro badan oo ciidamaha lagu soo kordhiyey ciidamada xuduudka jooga ee amniga Kenya iyo ka hortagga argagixisada qaabilsan. Dowladda Kenya warbixino ay soo saartay waxay ku sheegtay in feejignaan buuxda la geliyey ciidamadeeda. Sidoo kale Kenya waxay sheegtay inay ka feejigan tahay qorshe kasta oo halis keeni kara. Si kastaba, marar badan ayay kooxdu weeraro qaadaan. Waxaa sidoo kale mar kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaaddo howlgalladeeda iyo la dagaalanka kooxda, cabsi xooggan ay soo wajahdaa dowladaha deriska, iyagoo ka cabsi qaba in maleeshiyaadka ka soo carara gudaha Soomaaliya waddankooda ay galaan. Kenya waxay ka mid tahay wadamada ciidamadooda qaybta ay ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, muddada dheerna ay qaybta ka soo ahaayeen howlgalkan oo isku soo bedelay AMISOM, AUSSOM iyo hadda AMISOM, ATMIS iyo AUSSOM oo hadda ay ka tirsan yihiin. Waxaana dowladdan ay ka mid tahay wadamada ciidamada badan ku leh howlgalkan. Itoobiya dhankeeda waxaa la sheegay inay bilowday dhaqdhaqaaqyo culus, inkastoo Itoobiya iyadu xuduudkeeda ay ka soo gudubtay kana soo tallaabeen ciidamadoodu, ayna ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya oo ay ka difaacaan danaha Itoobiya ugana hortaagan yihiin argagixisada inay u gudbaan. Waxaasha lagu wada hayaa xaaladaha kale ee kasoo kordha halkaas, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan qorshayaal sheegaya in iskaashi ay bilaabeen ciidamada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya si ay iskugu kaashadaan howlgallada kooxda iyo ka hortagga dhagaraha abaabulan ee maleeshiyaadku ay maleegayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.